Assalaamu calaykum. Multitasking, in la sameeyo howlo badan isku mar, waxaa inta badan loo arkaa xirfad, laakiin dhab ahaantii waa wax ka waxtar badan marka loo eego in hal howl si buuxda loo qabto. Maskaxdu waxay u baahan tahay waqti ay ku kala beddesho hawsha, taasoo keenta hoos u dhac ku yimaada wax soo saarka guud. Maskaxda aadanaha ma laha awood ay ku qabato howlo badan isku mar. Marka aad u malaynayso inaad multitasking garaynayso, runtii waxaad si dhaqso ah u boodaysaa hal hawl ilaa hawl kale, taasoo keenta daal, khaladaad iyo hoos u dhac xagga feejignaanta. Single tasking, inaad hal hawl ka shaqayso oo keliya, waa hab wax ku ool ah, sababtoo ah maskaxdaadu waxay xoogga saaraysaa hal meel, taasoo yareynaysa carqaladaha iyo khaladaadka. Cilmi baarisyo ayaa muujiyey in multitasking uu dhaawaco howlaha maskaxda sida xasuusta, feejignaanta iyo xalinta dhibaatooyinka. Maxay tahay sababta multitasking uu u yahay wax aan wax ku ool ahayn? Markaad isku daydo inaad howlo badan isku mar qabato, maskaxdaadu waxay ku dhacdaa xaalad loo yaqaan cognitive switching penalty, taasoo ah waqtiga iyo tamarta ay maskaxdu ku bixiso in ay ku beddesho howlaha. Tani waxay keentaa daahitaan ku yimaada dhammaan howlaha iyo in ay kororto khaladaadka ku yimaada howlaha, daal xagga maskaxda ah. Dr. Clifford Nass, Professor Stanford University, wuxuu caddeeyey in dadka si joogto ah multitasking u sameeya ay si liidata u qabtaan howlo ay feejignaan u baahneyd marka loo eego dad howlo kala duwan gala. Tusaale, darawalka iyo telefoonka. Baabuur wadista iyo telefoon ku hadlidda waa laba howlood oo kala duwan. Cilmi baarisyo ayaa muujiyey in darawalka multitasking gareeya ama mobeelka ku hadla isagoo baabuurka wada uu khatar badan u horseedo rakaabka gaarigiisa saaran. Isbarbardhig lagu sameeyey darawal cabay khamri iyo darawal telefoon ku hadlay ayaa muujisay in darawalka telefoonka ku hadlay uu ka khatar badnaaday kii khamriga cabsanaa. Muujinta mahadnaqa ama gratitude waxaa lala xiriiriyaa kororka farxadda iyo caafimaadka maskaxeed. Inaad waqti u hesho inaad qiimeyso waxyaabaha wanaagsan ee noloshaada ku jira waxay kor u qaadaysaa niyaddaada. Aayadda Qur-aanka ayaa aad u xoojinaysa: "La in shakartum la aziidanakum." Haddii aad igu shukrisaan oo nimcooyinka aan idin siiya aad ka mahadnaqdaan, nimcooyinkaas waan idiin siyaadinayaa, ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala leeyahay. Markaan muujino mahadnaq ama aan helno mahadnaq oo qof noogu mahadnaqo howl aan qabanay, maskaxdeennu waxay sii daysaa laba kiimiko oo muhiim ah, dopamine iyo serotonin, kuwaasoo mas'uul ka ah dareenka raaxada iyo qanacsanaanta. Kiimikooyinkan waxay naga dhigaan kuwo faraxsan oo caafimaad maskaxeed leh. Dhab ahaantii, daawooyinka niyadjabka lagula tacaalo waxay beegsadaan serotonin. Haddii aad tababarato inaad si joogto ah u muujiso mahadnaq, waxaad arki kartaa hoos u dhac calaamadaha walbahaarka, anxiety iyo niyadjab. Marka nolosha la eego dhinaca wanaagsan, waxay ka dhigaysaa mid aan keliya farxad lahayn, balse sidoo kale caafimaad qabta. Inkasta oo maskaxdu ay tahay keliya 2% miisaanka guud ee jirka aadanaha, haddana waxay isticmaashaa ku dhowaad 20% tamarta jirka oo dhan. Taasi waxay la mid tahay qiyaastii 0.3 kilowatt halkii saac maalintii inay isticmaasho, taas oo ka badan 100 jeer inta tamar ee uu u baahdo smartphone-ka mobeelka celcelis ahaan maalintii. Maskaxdu waxay isticmaashaa tamar badan si ay u taageerto kumanaan kun falcelin kiimika ah oo ka dhaca daqiiqad walba. Tani waxay u baahan tahay xaddi badan oo oksijiin iyo glucose ah si ay u shaqeyso si hufan. Waxaa loo qaybiyaa maskaxda saddex qaybood oo waaweyn: Forebrain, maskaxda hore, taasoo ka mas'uul ah fikirka, xasuusta, dareenka iyo samaynta go'aamada. Midbrain oo maskaxda dhexda ah, waxay isku xirtaa maskaxda sare iyo maskaxda hoose, waxayna qayb ka tahay kontaroolidda aragga, maqalka iyo dhaqdhaqaaqyada fudud ee jirka sameeyo. Hindbrain, maskaxda dambe, taas oo mas'uul ka ah howlaha muhiimka ah sida neefsashada, garaaca wadnaha iyo dheelitirka jirka. Waxaad dib u habeyn kartaa maskaxdaada si ay u noqoto mid farxad badan adigoo si fudud maalin kasta u sheegaya saddex waxyaabood oo aad uga mahadcelinayso muddo 21 maalmood ah. Dadku waxay badanaa riyoodaan dhowr jeer habeenkiiba, mid walbana wuxuu qaadan karaa qiyaastii 5 ilaa 20 daqiiqo. In kugu filan naftaada ixtiraam oo ka fogow wax kasta oo aan adiga ku adeegayn ama korriinshiyahaada aan ka qayb qaadanayn ama xitaa aan ku farxad gelinayn. Daraasado cilmiyeed oo ay ka mid tahay mid lagu sameeyey MRI scans ayaa muujisay in dadka sida dhexdhexaadka u jimicsada ay maskaxdooda u ekaan karto mid 10 sano ka yar marka la barbardhigo dad aan wax jimicsi aan samayn. Dadku waxa ay aad u xasuustaan howlaha qabyada ah ee aan la dhammaystirin ama hakadka galay ama la joojiyey marka loo eego kuwa la dhammaystiray. Tusaale, liisaska shaqooyinka ama to do listiga. Marka aad samayso liis howleed oo aad ka tagto howl aan la dhammaystirin, howlahaas ayaa maskaxdaada ku dhex hadhaya ilaa aad dhammayso. Waxay kaa dhigayaan in aad mudnaanta siitid dhammaystirkooda. Arday, marka ardaygu bilaabo in uu akhriyo buug ama uu ka jawaabo su'aalo laakiin uusan dhammaystirin, maskaxdiisu waxay sii daysaa Ka fikirka wixii uu bilaabay. Tani waxay kor u qaadaa rabitaanka in la dhammeeyo wixii la bilaabay. Tusaale, taxanayaasha aflaamta, filimada ama taxanayaasha TV-ga ee aad ku joojisay meel dhammaad leh oo xiiso leh waxay maskaxdaada ku abuuraysaa su'aalo aan jawaab lahayn. Tani waxay kugu qasbaysaa in aad daawato qaybta xigta. Goobaha ciyaaraha iyo xarumaha bulshada waxay saameyn wanaagsan ku yeeshaan caafimaadka maskaxda, xiriirka bulshada iyo farxadda guud ee bulshada. Waxay dhiirigeliyaan dhaqdhaqaaqa jireed, physical activity, isdhexgal bulsho, social interaction, ka qayb qaadasho, community participation, yareynta walbahaarka iyo kelinimada. Magaalooyinka Yurub sida Amsterdam waxay leeyihiin goobo ciyaaro iyo jardiino ballaaran. Natiijadu waxay keentay in ay dadku aad u jimicsadaan, isdhexgalka bulsheed iyo caafimaadka maskaxdeed oo siyaado ama kordha. Canada Participation barnaamijka waa olole qaran oo dhiirigelinaya jimicsiga. Waxay abuurtay xarumo badan oo sports. Daraasado la sameeyey waxay muujiyeen in dadku ay aad u faraxsan yihiin marka ay si joogto ah u booqdaan xarumahaas. Goobaha ciyaaraha iyo xarumada bulshada waa xudunta farxadda bulshada. Haddii la helo meel ay dadku isku arki karaan, ku ciyaari karaan, kuna wada sheekaysan karaan, waxay abuurtaa bulsho caafimaad qabta oo faraxsan. Dareenka xun ayaa riyooyinka ka muuqda inta badan marka loo barbardhigo dareenka wanaagsan. Qofku markuu seexdo isagoo walwal qaba, wuxuu arki karaa riyooyin cabsi leh ama xanaaq leh, laakiin marka uu kasoo tooso subaxii hurdada, wuxuu dareemi karaa farxad ama deganaan. Arday ka walwalsanaa imtixaan ayaa laga yaabaa inuu arko riyooyin stress leh, laakiin subaxdii wuxuu dareemi karaa kalsooni dheeraad ah.